Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Bal hal mar videogan ila daawada.
Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo bastard oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay, biyoba wuxuu iigu daray.
Gabadhan oo magaceedu yahay Fahiime Axmed oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, wiil ay soo dhaweystay oo saaxiibkeed ahaa ayaa kaniini ugu daray cabitaan, kadibna video anshax xumaa ka duubay. Arrintan ayaa maanta qabsatay baraha bulshada. Bal ila dhameysa videogan.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo bastard oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay, biyoba wuxuu iigu daray kaniin maa lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo igama rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jiro, u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garabaa idinka ahayn ma haystaani, garabaa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo, walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajastiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco, ma fahantiin? Videogaana markii hore oo liigu rukaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa raba, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaskas.
Uma malaynayna inuu jiro wiil gabar eela dhalatay, dhashay una dhixi doona, kaasoo video ka duubaya kuna rikaateynaya si uu ugu baahiyo. Asxaabay, videogan aad daawanayso like garee, share dheh si uu u gaaro asxaab badan iyo wiilal badan si ay u cibro qaataan arrinkan foolka xun.